Wasaaradaha xukuumadda Somaliland iyo shacabka ay u adeegayaan ayaa u muuqda qaar sii kala furmaya kadib markii ay ku kulmeen albaabo bira oo adag oo xidhan iyo ciidamo halkaasi heegan ugu jira. Dadweynihii ka adeegan lahaa wasaaradahaasina ay tahli kari waayeen in ay gudaha u galaan wasaaradahaasi. Wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda caafimaadka ayaa 10kii subaxnimo ee maanta gebi ahaanba albaabada u xidhnaan, islamarkaasina askartu hor joogtay. Wasaaradda keliya ee si hufan looga adeeganaya islamarkaasina albaabada u furaayeen ayaa saaka ahayd wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland. Mar aan isku daynay in aanu mas-uuliyiinta wasaaradahaasi wax ka weydiino hakadkan galay shaqada iyo albaabadan xidhan, waa ay ka gaabsadeen dhammaantood iyaga oo u baqaya shaqooyinkoodaasi. Waxa aan iyadana la dafiri karin in halis amni darra ay gobolka ka taagan tahay, islamarkaasina ay habboon tahay in amniga la sugo, haddana ay ka habboonayd in labadaasi laysdhex wado shacabkana loo adeego. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii xisbiga Kulmiya ololaha uu ku jiray waxa ay ku kaambayn garayn jireen in ay shaqada si hufan ugu qaban doonaan, islamarkaasina gelinka dambe u soo noqon doonaan.